Madaxweyne, maanta jaanis baad haysataa, waa aakhiru fursa weeye. Madax, waxaan kuu soo jeedinayaa dadkaasi xitaa taad adigu wadato haddaad miyirqab ku darto waa lagula qaadan karaa. Taad adigu wadato ee ah in doorashada ururada la gala, dadka haddaad miyirqab ugu darto oo aad si sama iyo wanaag ku jira dadka aad miiska usoo fadhiiso, waa lagula qaadanaya. In badan baa lagula hadlay, gaal iyo islaambuu kugu xiiqay. Madaxweyne, dadkan isu keen. Haddiise ay dhici weydo oo aad isu keeni weydo, ay kaa degi weydo, madaxweyne, wixii aad macaashto ee ummaddaa soo gaadha ee dhibaato ah ilaa an taqumu saaca adiga Ilahay kuu haysta, aakharna way kaaga horaysa.
Siyaasi Nageeye Diiriye Maxamuud oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland uu warbaahinta ugu warramayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa markaasi waxa uu ka hadlay xaaladda guuda dalka. Waxaanu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiyada mucaaridka. Haddaba isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Cidda ugu badan ee saamaynta uu ku keenay downa aanay ahayn waa dhallinyarada. Maanta tobigaygu wuxuu ku aadan yahay dhallinyarada weeye. Qorada xukuumadda iyo kuwa mucaaradkiiba ha ogaadeen dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto dalka maanta aad iyo aad iyo aad bay uga niyadjabsan yihiin. Ereygaa markaan leeyahay waa waxaan hubo. 90% iyo dheeraad dhallinyarada Somaliland waxa ay go'aansadeen, wax horey u tahriibeen, waxa kalena maanta inay ka baxaan. Mar kastoo aad dhallinyarada waraysato oo aad dhex qaaddo, waxay ku odhanayaan hal qodob oo ah: dalku xaalad la sii eegan karo kuma jiro. Mudane madaxweyne, adiga iyo qorada mucaaradka waxaa idin leeyahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ku jiraan xaalad Ilaahu inuu qiyaasi karo. 30 sanno iyo dheeraad dhallinyarada Somaliland maanta gar iyo xaq toona ma aha inaa maanta idinkoo aan waxba qaban, dadkana aan mustaqbal u dhisin, cimrigayagina maanta halkaa uu joogan 30-kaanu dhaafayno, 60-ka wixii 30 wixii ka dambeeyana waa nin weyn baa la noqonaya. Maanta mustaqbal aa ka shaqayseen oo ummaddaa u dhisteen, hal wuxuu Ilaahay baan idinku dhaariyey miyaa garanaysaa? Bal idinka kuwa xukuumadda ama kuwa mucaaradka xugga kusoo jiri jiray, wax intifaaca maanta dhallinyarada aa uga tagteen miyaa garanaysaan? Waa ma jirto. Dhallinyaradu waxaa ku tala gashaan murankaa siyaasadeed aa wadaan ee labadiinna qolba aa u badheeraysaan waa soo afjari kartaan. Waxa uu keenayaa dhallinyaradu inay dalka idinka baxdo, qaarna way ka baxeen. Taa waa ku talagelaysaan. Ciddase marka aa ku xukumaysaan ee aad madaxu noqonaysaan, isku dul erinaysaan, idinkaa baadi goobi doona. Taasi waa qodob. Nolosha dhallinyaradu iyo bulshada maanta wax ay ku sugan tahayna inaa indhaha layska soo rid maaha, waa xaqiiq taabat. Ilaahay baa idinku dhaariy, bal waxaa isweydiisaan inanka dhallinyarada ah ee 16 sanno ugu yaraan maanta hooyadii midigsi hoose dhexe, midigsi hoose ilaa iyo jaamacada hooyadii wax ka bixinaysay ee ay ku korisay yaanyo iyo xabuub ay waddadaa ku iibinaysay, iyadoo gabadh yar ay fadhiisatay. Maanta iyadoo 60 iyo dheeraadana inankii markay waxbartay jaamacada ka saartay uu isagii dib ugu soo noqday oo uu kunka baalashkaa dib u weydiinayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, qofka dareenka noocaas waa noocma? Haddii in uun damiir jiro maanta dhallinyarada iyo daarta iskumabaydaan dul qabsateen. Taasi waa qodob. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha ay niyadjab ka joogaan waxaa ka mid ah xitaa iyagoon dalkan waxba ku qabin, ummaddeenna ummad ka xishood badan adduunka ma joogto. Waa dadka adduunka ugu qiyamka wanaagsan la, sababtoo ah inanku isagoo bilaa camal oo guri walba la joogo, maqaaxi walba la fadhiyo oo gidaar walba la tuman yahay, marnaba kuma odhanayo bilaa camal baane. Waa xishood halkii dadkiinu ka gaadheen, wallahi saafkiisa soo mari karin. Waa sababta idinkuna idinkoo dadka qarribaya aa kuraasida u fadhidaan, waa xishoodkaasaa ayaa idin hoday. Dhallinyaradu waxaan xogaal loo ahay, anna kuwa go'aansidaan ka mid ahay, haddii de xaaladda sidani qabiil laguma jiri karo iyo reer iyo maa awal horeba dalka wax laguma qabin, laakiin dadku waxay haysteen nabad iyo hididiilo. Tiina maanta idinkaa kala daba yimi markii wax kaloo dhan laydinka quustay, layska kiin daayay, bal xisaaba laha idiin dambayse inaa maanta nabadii yarayd iyo dalladii ummaddu ay hedhsanaysa harka ahaydna inaa kaga daba timaadaan oo 30 sano iyo dheeraad kadib maanta aad tirahdaan waa la qaxaya oo waa la islaynaya oo dagaal baa dhacay oo qoryo meelis la soo istaagtaan. Dee taasi gar maaha, waddanka waa laydinka dareeraya. Taa dhallinyarada iyaga halkaasaan kaga baxaya, xaaladoodan Ilaahay baa soo koobi kara iyo duruufta ay ku sugan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, qolooyinka mucaaradkaa iyagana fariin baynu odhannaa. Fariintaynu odhannaa waxa weeye, maanta nin waliba wixii uu Uu ummaddan gashado ayuunbaa uga soo baxaya. Xaaladahanoo kale marka lagu jirana xaalad kale guuraa laydha waa jahwareer. Dadka ninkii adagunbaa ka baxa. Wixii maalintaa qofku uu sameeyey unbaana historygii taariikhda u gasha. Maalin dadku ay badhaadhaha iyo ay ku jiraan nimcada, waxba inta badan ma qoranto. Maalinta adag bay wax qormaan. War go'aan qaato oo qolaha mucaaradka waxaan soo jeedinayaa, waxyaabaha qaar waxaa jira ashar moodaan oo khayra. Maanta idiga fursadii jaanis wuxuu idinku jiraa ina aad tirahdaan taa aad waddaan kula qaadan madaxweyne ken markii wax kale loogu taagi waayo. Qolada mucaaradka intaasaan soo jeedinayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, weliba khaasatan dhallinyarada lixda gobol ee Somaliland ay joogaanba, innaguma waxaynu noqonaynaa 24-ka saacadood garoon iyo meel alcaabo lagu ciyaaro? Maynaan garan ma reernimo baynu u shiri garananaa? Miynaan garanahayn inaynu inagu danahiina ka dashanno? Maxaa reernimo inoo abaabulay? Maanta isku duruuf baynu nahay meel kastoo la joogo. Wacyiga ummadeed ee dhallinyaradu ay ku jirtana waan garananaa. Waxaan ereyga dhallinyaro afka ugu adkaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi bingashiba, kuwa ugu adag ee nolosha wadigu waa innaga. War nolosha cunid iyo cabid maaha. Markaad ku tiraahdo aad cabato, aad tiraahdo ni waxayo waxa maasaa laga daayay, waaridku waxay ku odhanaya waad cuntaa, waad cabaysaa, ee maxaa ku haya? Dee nolosha cunid iyo cabid maaha. Innagu dadkeenna iyo ubadkaanu dhallo iyo kuwa dhabarkayga ku jira iyo kuwii la dhalay maxaa looga tegay? Mustaqbal xagee loo socdaa? Dalkani xaguu u socdaa? Ma hor iyo daba toon looma socdo. Mustaqbalka waxaa la yidhahdaa wixii ummaddu ay hiigsanaysa ummadda uga tagtay intifaaca ayaa mustaqbal la yidhahdaa. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, war lixda gobol aad joogtaan waxaan idinku baaqayaa inaa rayigiinna go'aanka markaa ku xiga dalkaba waynu uga tegi doonaa, ina lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sharxa saxaafada aa qabataan, muujisaan dareenkiina, labada qolob runtaa u sheegtaan, isku kaaya dul haysanana aynu idhaahno. Intaas idinka idiin soo jeedinaya. Haddii kale dee damba wayna dareerin iyaga. Intaasaan kaga gudbaya. Madaxweyne Biixi oo nin badanna erey idhi baan maantana odhanaya. Madaxweyne Biixi oon isagana maanta dhowr eri hore aanu idhi baan maantana erey odhanaya. Madaxweyne, anigu xilkaama rabo oo masabkaama rabo, oo waxaa laga yaabaa markaa warkaygu soo gaadho ama meelaha ku aragno lagu sheegana tiraado wiil dhalinyaraha Hargeysa joogo malaha waa wax doono meelaha gidaaradu ka qaylinaya. Kama qayliyo, waxba kaama rabo, oo caawada haddaad magacaawda madaxweyne dooni maayo. Laakiin erey baan ku leeyahay, war maanta ninka hal eri oo uu yidhaahdaa ummaddaa maanta buuqaysa ee kala shakigu kale ee durbaanka colaad la tumaya, hal eri oo aad tirahdo kusoo ururaya. Madaxweyne, maanta waa if, berrina waa aakhiro. Ereyga aan ku leeyahay shaahid buu kugu noqonaya aakhiro, oo Ilaah waa kuu qabsanaya. Maalinta laguma sheegin, cidi ku odhan mayso. Dal iyo dibadba waa lagala hadla. Qofku wixii hore uu soo xumeeyey ama uu qarribay wuu ka toobad keeni karaa, qasab maaha inuu ku dheganaada.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.